Xalay ma idinku idhi Dhulbahanto waa lala dagaalamayaa, weliba si xun baa loola dagaalamayaa, oo weliba lafajabis baa loola dagaalamaya? Ma idinku idhi go'aankii ismadoodu ay soo saareenna waxba kama jiraan ayaa Siciidani ka dhigi doonaa? Ma idinku idhi? Haa, bal waxayna dhegaysta Jaamac Siyaad.
Baa beena laga samaynaya. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn, anigaan waxba shaambadayn. Ka tegey ee reerka ah ee ummaddaa ka xishoon waayey, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baa loo garanaya, shaksi shaksi baana loola xisaabtamaya.
Fogeeye.
Sidaasaanu ognahay, Ilaahayna nagu ogyahay, kamana sinaysanayna hadalka iyaga. Annagu ninkii idinla yimaada halkaa ka bireeya, halkaa ka bireeya. Hadalkaasi macad yahay.
Cid nagu mateshaa ma jirto, cid shaamba sidata iyo cid loogu dhuftayna ma jirto.
Laba maamul oo walaalaa baanu nahay.
Xalay waxaan idiin sheegay in Dhulbahanto lala dagaalami doono, lafaha la jebin doono, aakhire loo diri doono, oo weliba ayaa aakhirada u diraya kuway u sacabatumayaan ee tiim Siciid Deni ay u sacabatumayaan. Hadba tiim yar usoo diraya oo dhahaya jamaahiirtii ha la abaabulo, jamaahiirtii ha la isku dabarido, qoladii timaa la baxday meeday, ha la isku dabarido, ha waxa weeyaan waxaanu taageersannahay oo la soconnaa in Khaatuma go'do. Macnaha jafis baa loo dhigayay. Waxa la Dhulbahanta waa waalan yahay, Dhulbahanta waxba ma fahmo. Facebooka qura xagga kale looga rogi karaa, xaggaa loo jeedin karaa, xaggaa loo jeedin karaa. Waa niman waalane. Inta sambaat loo diyaariyo, loo diyaariyo, loo diyaariyo, loo diyaariyo, loo diyaariyo, maalintay doorashadu ay kununiga timaado dhac ayaa lagu laadayaa baa la yidhi. Shalay waxaan idinku idhi Dhulbahanto waa lala dagaalami doonaa, lafaha la jebin doonaa. 17kii Dhulbahante, hadda hoy eega, 17kii Dhulbahante, Dhulbahantoo dhan oo indhahoodu 15 yihiin baa la xulayaa. Hadday dhici weydo, ey baa idinla hadla, ey baa idinla hadlaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa 17kiiba already inay haystaan kaadharkii, inay haystaan. Warhoy fogeeya, gaadhsiiya ummadda, gaadhsiiya, gaadhsiiya ummadda la wanjalay, aakhire loo diray, ee ilmaadeeradeena ee tolkeena aynu la dhimanay, ee aynu wax weeya la halganay, ee aakhirada loo dirayo. Aan wuxuu sheegnay, wax fahansiine. Indha wato waa laga absa. Waxa Dhulbahanta waxto goorbu wax fahmaya, goorbu wax fahmaya, goorbu wax fahmaya, goorbu wax fahmaya. Ismadiisi baa la kala qaybiyey. Yaa kala qaybiyey? Kuwa maanta xildhibaanadooda xulaya. Dalka guushiisu waa Deni kuwii lahaa ayaa aakhira u diray. Maanta 17kii Dhulbahanto kaadhkoodii bay haystaan. Suuqa madow ee waxa la yidhaahdo Garowa shaabadii laga wada sameeyey kulle. 17kii waa wax weeyaan, waa wada yimaadeen. Puntland waa Puntland, min Guumays, min halkaa Etoobiya DDS laga galo, min halkaa xeebaa Yaman laga galo, waa Puntland, waa Puntland. Sidee Dhulbahante annaga noogu mudaharaadi karaa? Sidee sidii uu Isaaq u saaray u saari karaa? Sidee annaga adarga calay haddaanu xoraynay, annagaa xoraynay ayaa lagu leeyahay, sida annaga noogu amartaaglayn karaayo intuu qol yar odayaal soo xirtaan, ilmo yar raamale oo annagu aanu samaynay oo aanu Garawa tima uga jarno, aanu Garawa tima uga jarno, aanu Garawa tima uga jarno, rasiis aanu anaa ka jarto sidan u jartanaano, sida inta odayaal qol guri ugu soo xirtaan u odhan karaan ACC ACC xag sheega maxay tahay? Ciidanka garaadada xalay muxuu yidhi wasiirkii ee dastuurka Puntland iyo muxuu ahaa cadaaladda, Maxamed Cabdiwahaab, muxuu yidhi oo Siciidani soo diray habeen barkii? Adeer, garaadada Dhulbahanta ciidamada ilaalinaya annagaa mushaharka siinay buu yidhi. Maxay tahay qaatumadii waxaad ka hadlaysaan? What are you talking about? Maxay tahay qaatumadii waxaad ka hadlaysaan baa laydin yidhi. Ciidanka gudaha jooga annaga mushaharka siinaa. Maxay tahay qaatumadaad ka hadlaysaan? Caadaa laydinku bareeray Dhulbahantow oo Ilaahayga ka sarreeya, lafijibis baa laydinku socda. Dhalinyaro yaroo baraha bulshada ka hadashaa ladiin soo diray, hala abaabulo, hala abaabulo, jamaahiirta hala jeediyo, garadada halagu jeediyo, halagu jeediyo. Xaggana waa ka socotaa. Dhag Dhag isweer garadada guriga halagaga qabto. Xaggan oo ka socotaa fulaan fulaan ugaadhiyahan shan baa ka yimi, kan kale Jaamac Siyaad imisa ka yimi, kii kale muxuu ahaa Caligeri, Caligeri intaasa ka timi, Hararsame, Hararsame intaasa ka timi, muxuu ahaa kii kale Hagar, Hagar intaasa ka timi, inta kale muxuu ahaa kii kale muxuu ahaa Xasan Ugaas, Xasan Ugaas, Ugaas intaas ka timi. Wax wixii baa saa loo kala waxa weeyaan. Waa habeen hore, habeen markii habeen ay 12-kii heed baa Siciid Deni ordaya oo laba wiil wata. Xitaa geesinimada ayuu wuxuu fakar iyo midaysi ka doontay mucaaradkii iyo qolyo isu haysteen oo yidhi: "Waryaale, wixii aynu isku haynay halka inaga dhiga, aan Puntland ila badbaadiya, Puntland ila badbaadiya," buu yidhi. "Puntland ila badbaadiya," buu yidhi, oo Ilaahay kaga sarreeya. Uu Faroolo yidhi: "Faroolow, madaxweyne, senator, Islaan Ciisow, islaankaygii baa tahay, Puntland ila badbaadiya. Maanta ka tegi maayo Puntland kala qaybsan oo Sool iyo Sanaag cay ka go'een, ka tegi maayo." Dabeed waxaa la yidhi inoo qaybiya baa la yidhi. Dee haye, miiska soo dhigto 17-kaa lagu yidhi. Maya, maya, waa waxu dhow de wixii marka horta bal haan soo xulo horta marka horeysa aan ka gaadhsiino qaabkay usoo inay soo baxaan, aan ku wada shaqayno. Hadhow bel ay u codayn doonaan ma garanayo Siciidan yidhi. Bel ay u codayn doonaan ma garanayo. Maanay codayn doonaan? Ma kuwa kale u codayn doonaan? Ma Asad bay u codayn doonaan? Ma Xasan Abgaal bay u codayn doonaan? Ma Maxaad Farole u codayn doonaan? Ma waxay u codayn doonaan muxuu ahaa ma Guuleed Saalax bay u codayn doonaan? Ma garan karo. Laakiin waxa aan idinku imi, Senator Faroole iyo Islaan Ciise, in qoladan mucaaradka ee aanu kala dhimannay inaad ka dhaadhicisaan in 17-ka horta la xulo oo Puntland maadaama six six u noqonnay in saa ku galo. Waa Siciidani, waa Siciidani oo tiimam Facebooka oo youtubera ah ka adeegtay oo u dira oo Dhulbahanta xagga kale u rogay oo waxa waxba yahay laga dhigay oo cawaan laga dhigay, siduu doono ka yeelay ayaa sidaa ku samaynaya. Maaldato, maaldato, maaldato. Maalintii Dhulbahante taladu waxay sheegtay maalintuu ka soo noqday Xamar, ka soo noqday Fridhi, ka soo noqday maalinta already inuu in kala gurasho iyo wax walba kasafayaaba ahayd. Wuu ka dhex adeegtay dee, waad ogtihiin dee, garaadadii buu kala qaybiyey oo jalfa soo wada dhigay oo yidhi: "Kana aniga ila socdaa, kana ila socdaa, kan kale iska ilaali, kan iska ilaali, adna kan iska ilaali, kan iska ilaali." History, history, history bay ahayd, history bay ahayd. Mise xilligii la rabay SSC Khaatumo inay isim ahaanna u midowdo, statena u midowdo, maamulna u midowdo, ayaa la leeyahay midna wuxuu ku dhuumanayaa Buuhoodle, midna meel kaluu dhabacan yahay, midna meel kaluu dhabacan yahay. Ay ceebtii iyo fadaxadii bannaanka usoo baxday sidii Dani baa ka shaqeeyey oo maanta 17-ka Dhulbaata xulaya. Haddii dhul qabaa'il baa leeyahay, Dhulbahantow, sidii naagi annagu saa idin salaaxi mayno, runtaanu idiin sheegaynaa. Waxa weeyaan waalidiinna iyo fudaydkiinna qof wax idiin sheega waa nicibtina, waa caydaan. Waa idiin dhibanay, waa idiin dhibanay. Siciidani aan hal askari ka dhiman ayaa sidoo doona idinka yeelay. Annaga iyagii adan idiin dhibanana waa na maqli weydeen, waxba waa naga dhegaysan weydeen. Cayba bay iska nagu qoraysa. Waa masayray, waa masayray. Waa kalaamu dhidig baa la yidhahdaa kelmaddaa, waa masayray, kalaamu dhidig ayaa la yidhahdaa. Talaan baan idiin sheegaynaa, tanaanu idiin sheegaynaa. Qabaa'il baa leeyahay. 17-kii Dhulbahanta maanta waa la xulay. Berita markan ma ninka ugaadhiyahan baad la hadli kartaa? Xildhibaankiisu meesha doona ma kusoo dhaweynayaa? Ma ninka jaacsi aad kusoo oo xoogaagiisa haysto jambaatigiisa diyaarsanaya, maamadaa la hadli karaa? Caqabado iyo masiibo aad isku sii daysay oo aad odhan kari weyday. War Siciidan ma wax idinka haya? Ma kilib buu idinka haya? Naagaan arki jiray lagu naaga lagu sameeyo wax la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, waa blackmail lagu sameeyo ayaan arki jiray. Dhulbahantow, Siciidani maxaad isaga qaban weydeen intii goori goor aheed? Siciidani maxaad isaga qaban weydeen? Ma blackmail mid ku sameeyey? Ma hablaaya sida loo galay, muuqaal laga duway oo akhra loo diray, meel walba lagu blackmail garay baan maqli jiray. Adeer, Harti baa idiin soo gurmaday. Magaca Puntland dagaal laguma gelin. Inama cadcad baa nin walbo Harti uu soo diray. Sidee aad godob ugu kala gashaan oo qaar aad u caydaan Hartigii kale, qaar u caydaan, qaarna aad tahdaan sambaati baa waa ka u tidhaahdaan? Waxaas dowladnimo lama yidhaahdo. Reera usacabatun baa la yidhahdaa, nin usacabatun baa la yidhaahdaa. Waa ninkaa maanta waa ninkaa u dhimanaya. Waa taa garaadadini beenta laga sheegaya. Waa kaa garaadkii Jaamac Siyaad hadda qaylinaya. Waxa weeye shaabadayda suuqa laga samaysta, suuqa laga samaysta. Waa kaa. Maxaa go'aankiinnii maxaa loo tixgelin waayey? Ilaa waxaad ahayd maamul lasoo aqoonsaday oo ilaa Xamar socda baad ahaydeen. Maxaa laydiin yasay?
Maxaa laydiin quursaday? Maxaa laydiin ilhaameeyey? Maxaa go'aankiina u shaqayn waayey? Bantaa nooga jawaaba, question markaa nooga jawaaba. Ma ka jawaabi kartaan ayda, ma ka jawaabi kartaan ayda. Qaatuma, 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 Qaatuma waxay u baahan tahay bolotiig bay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, xodxodashay u baahan tahay, gacmo badan inaad wada wadatid bay u baahan tahay, inaad qaybi caydo lagu yahdo hebel cay, musharax hebel cay, kan kalena cay, kanna waa ina Nebi Khadar lagugu yidhaahdo. Waxaa dowlad laguma dhisto, waxaa dowlad laguma dhisto, waxaa maamul laguma noqdo. Akhira lagu dhaadhiciy. Wax wallaahi, wax billaahi, wax tallaahi, akhira laydin dhaadhici. Anaa idiin sheeg, runta idiin sheegay, akhira laydin dhaadhici. 17-kaa Dhulbahante ee maanta laqo 180 hadbar haddaad soo saartaan, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin horgallay noqonaya. Ma nin horga, ma nin hartiya baa harti dhexdiisa horgal ka noqon kara? Caqliyaad we need, waxa weeye loo baahan yahay, caqliyaddaa loo baahan yahay. Ma nin hartiya baa ka noqon kara harti dhexdiisa ka noqon kara horgal ka noqon kara, horgal ka noqon kara? Ma ninka kula dhimanaya horgal waxa weeyaan aad horgal dad ninka la jooga la shaqaysanaya ka noqon kara? Waa maya. Laakiin waa wax caqliyad lagaa dhaadhiciyey, waa wax weeye wax meel kale ka jiro, Hargeysa ka jiro, la rabo xagga in loo soo raro si adiga lagu wax laguu qaldo weeye. Walaale, weeye walaale, Dhulbahante wax wallaahi, wax bilaahi, wax talaha waa aniga dhaartee. Siyaasi qura ay leeyihiin waa Fahimo Quuje, Fahimo Quuje, waa Fahimo Quuje. Bamiya bala sheegaya waxay shalay sheegaysay maanta horta ma timi, ma timi. Waa hagrateen waxyaabahan idinku dhacaya lafajabiska, waad hagrateen. Ilaa xitaa kuwii guddoomiye aan weligeed wax wala weydiin jiray maxkamadda jooga dastuuriga Puntland jooga lagada kac istaag, warqad soo saar Siciid Deni. Waxaa tahdaa sharciyad marka loo eego magdhow baa idinku waajibay baa laydinku yidhi. Garaadadiinni baa magdhow ku waajibay laydinku yidhi. Waa Siciid Deni ayaa magdhow idinku waajibinaya. Mid baan idiin sheegaya, nimanka la yidhaahdo Majeerteen, siiba Maxamuud Saleebaan, hadday idin dhahaan waxa weeye maamul baanu gaar idinku oqoonsananaa, horta been ba idiin sheegeen. Wallaahi baanu u ogoleen haddii kuna kufriyo kuna muslimiya aanu u ogoleen oo aanu yeelayn inuu yidhaahdo qaato waa maamul gaar halkaa u baxay ama shaabad oogu dhuftay, abadan fiiban abadan. Laakiin dadka waalan baa loogu sheekeeya. Abadan adduunka ma jirto nin dowladdiisa jarjara, sistamkiisa jarjara ma jirto. Laakiin codad baa laydinkaga rabay, war codad baa laydinkaga rabay, 17-kaasaa laydinkaga rabay. Wixii laydin akrinayay wax kale laydinkama rabin. Ciidamada laydin soo diray, halganka laydin soo diray, musharaxiinta ciidamada idiin soo diraysay codad bay idinka rabeen. Walaalle, inaadeer Dhulbahante, codod baa lagaa rabay, laakiin inaad go'da lama rabin, inaad baxda lama rabin. Codad baa lagaa rabay. Codadka haddii lagaa waayana suuqa madow ee Siciid Deni market, Siciid Deni black market ayaa laga qoranaya. Weligaaba soo saar dastuurka miyaa laga saaray? Waxaasoo dhan in dhowrkii bilood guushii ka bacdi, dagaal ka bacdi inaad gashaan bay taada gacaliye. Waryaalahan, anigu haddaan guulaysanay si aan wixii loogu noqon oo cudurkii mee gobollada la hadhay ee Puntland ay ka saari kari weyday, haddii aynu maanta guulaysanay, ilmaadareya nimanka noo dhintayo meesha maamul naga noo dedejiya, dastuurka naga saara, noo fadhiisiya, xildhibaanada noo fadhiisiya, dedejiya arrinta la dedejiyo, sababtoo oo ah waa nabar aakaaya kugu reebayo abeeso afarta jirkay usoo dhacda, afarta jirkay usoo dhacda. Xalay baa wasiirkii dastuurka lagu soo diray waxa la si degdega qolahan Twitterada qabta ee baraa bulshada ka mida qabta baa loo soo diray. Waxa la yidhi wasiirka cadaaladda waa in space si degdega loogu qabtaa. Waa loo qabtay. Wuxuu yidhi wax la yidhaahdo Qaatuma ma jirto, laakiin waxaa jira wax la yidhahdo Puntland. Hadday wax la yidhahdo Qaatuma jirto, Sanaag baa berri tegaya, Warsangeli baa tegaya, Dashishaa tegaya berrito, Leelkasaa tegaya, Bicdiyahan baa tegaya, Cumar Maxamuud baa tegaya, Dubays baa tegaya, Cumar baa tegaya, Cawramalaa tegaya, waryaa waryaa, waxaa tegaya Cali Salmaan baa tegaya, Cali Jibaahil baa tegaya, Ugaar Salmaan baa tegaya, Suwaqron baa tegaya, ayaa tegaya. Waxaasna annaga marna aqbali mayna buu yidhi. Waa xillimaa, waa xillimaa. Kelmad ma odhan kartaan, ma diidi kartaan, laguba dhegaysan maayo. Yaa ku dhegaysanayana? Yaa ku dhegaysanaya? Yaa ku dhegaysanaya? Sidee baa la yidhi adeer Annaga mudaharaadkii shalay lagu saaray Isaaq lagu saaray, annaga see noolagu saari kara? See noolagu saari karaa annaga? Sida annaga nolo odhan karaa garada meel lagu xurtay go'aan bay gaadheen, waxa soo gaadhay, sida annaga naloo dhegaysan waa ayay leeyihiin. Adaa waxaa hadda isku gaarsiisay sababtoo ah siyaasad ka shaqayn weyda. Haddaad mar hore adigu cadaadis la iman leedo loo nimankii Dhulbahante ismadoodii siyaasiintoodii ayaa Garowe isugu yimi. Meel walba Cabdirasaaq baa yimi, waxaa yimi Firdhiyaa jooga, madaxweynahoodii iyo garaadadii baa jooga, waxaa jooga Cali baa jooga, waxaa jooga kii kalaa jooga. Waxay rabaan in dastuurkii loo la furo oo laga saaro halkaas. Nin aad dastuur ugu jirtid marka state craftiga laga hadlayo, winii waxaan caqliyad baa horta loo baahanya. Nin dastuurka aad ugu jirtid kama bixi kartid. Wuu ku sheeganayaa iyo amaa lagu qosqoslayaa, baraha bulshada lagu kala kacsanayaa, Facebooka lagu kala kacsanayaa. Waxa weeye waa kaa loo sacabutumaya, hebel iyo hebel baa la taageersan, hebel iyo hebel baa la taageersan. Hadda Dhulmaanta waxaad aaminsantay in lagu taageersan yahay. War reer SSC Khaatumo in la taageersan yahay baad moodeen? War ma inaad state aad dhisatay in lala rabaa baad moodeen? Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tullaahi, wax ku taageersan Cali Samatar baa la hayaa oo Ilaahay kaga sarreeya. Wax ku taageersan Cali Samatar baa la hayaa. Munaafaqadda anigu ma aqaani, munaafaqadda ma aqaani. Bal waxaan lahaa barablukaada iyo badweynku waxaa socota, waxaa socota daqiiqad daqiiqad. Waar iska dhacay Samataro, war waxaad ka hadlasaaniyo waxaan soo Puntland baad kala goynaysaa baa laygu odhan jiray. Habeenkii ma qaano sheekaysano. Cali Samataro, adigu horta ma xaqiiqa aad u hadashaa baa laygu mise bahasheeni wey? War xaqiiqaan u hadlaa, khaldaan qaldaan Dhulbaantaa kaa miir qabaa laygu yidhi oo ku tiyaar kaa miir qaba. Anigaa shaki lii geliyey oo Ilaahay og yahay. Aniga waswaas laygu rida la yidhi, war Cali Samataro, mise caadi aad u taageertaa SSC Khaatumo inay maamul noqoto, mise waxa weeyaan waa waxa weeye dee annagaa nala mid tahay? May caadan u taageeraa. War adeer gacali, roga laba saar baa laygu yidhi, roga laba saar. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Annagii baa ku soo jeediyey Dhulbahanti wax ku waa laga masayrtay. Maxaa lagan maynu haynaa laga masayraaba? Maxaa baynu haynaaba? Haddaynu dhiigga kasoo faraxnay, tacsiba guryihii noo taalle. Waryaahe, tacsidii baa noo taalle. Aniga iga dhimanayay ee wax walba daqada ka tuuray haddii waa dhibay. War sidan ma aha, waa sidan ma aha. War 17-kii Dhulbahanto waa la xulayaa. Maye, si kale wax kala aad wada. War wallaahi baan wadini, billahi tullaahi, ilmaade rayal oo Ilaahay og yahay wixii aan sheegayna waa taa dhacday. Xaalay bay Dan iyo mucaaradkii midaysay sidii looga saari lahaa Qaatumo meesha. Xaalay mucaaradkii waxay soo saareen Siciid Daniyo qoraallada xitaa sidii dadku qofku inuu fikiro siyaasigu fahmayaa. Siyaasiga Dhulbahanta ee reer Puntland inuu wax ka helo wuu fahmayaa. Mucaaradku xalay waxay soo saareen bayaan, waxay dhaheen 31-da ka hor waa inaynu ku heshiinaa qaabkaynu u qaybsanana 17-ka. Maxay la micno tahay? Siciid Daniyo wixiinu ka wada hadalnay inagoo aan ka heshin ka hor ma samayn kartid. Wadahadal baa furmay, waxbay tix raacayaan, waxbay tix raacayaan, waxbaa jira, dood baa jira, waxaan weli la kala goyn baa jira. Ma garateen? Ma garateen? Waxay dhashay 17-kii maanta inay already shalay baa waxaa idinku afar iyo toban baa lasii daayay. Shalay idinku idhi 14 baa lasii daayay, 14 baa lasii daayay. Xalayna waa la dhamaystiray. Waa ka Garaad Jaamac Garaad Mideeye, garaadkii Jaamac Siyaad, waa kaa wuxuu leeyahay been baa layga sheegaya. Oo garaad shaabadihiinii sawta laga sameeyey suuqa madow ee Dani Market Black ya sawta laga sameeyey, ma waxbaa gacan idinku jira? Sawta laydinka shaqaystay, laydinka adeegtay. Jaamac Siyaad maanta inuu shiro iyado war baan caddaysanana, ma waxbaa gacan idinku jiray? War waxba gacan idinkuma jirin. Maanta dhowna waa laydin qasbaa inaan runteedii sheegay. Jamaahiir baa laydin soo adeegsaday, timaa looga soo jiray Garowe. Fadis Ilaahay ogyahay, akhraa laydin diray. Sidaad yeelaysaan idinkaa yaqaana. Waa dhimateen. Wixii idin soo marana waad garanaysaan. Dhulbahanto waa dhimateen, waa dhimateen, waana lagala dhintay. Wixii laydinkula dhintay sidaad ka yeelaysaan idinkaa yaqaana, saa isu barqaban lahayd idinkaa yaqaana, sidaa dadkiina ku qanacsan lahaydeen 17-ka caawa wixii 31-da ka hor haddaad qancin weydaan waa laydin toogtay, waa laydin toogtay, aakhirana laydin diray. Waa inaad wax fahantaan, waa inaad wax fahantaan. War khayr baan idiin rajeynayaa. War bal way gaadhsiiya, war way gaadhsiiya, war way gaadhsiiya. War hoy, siyaasad baa loo baahan yahay. War hoy, waxa weeyaan baraha bulshada lagu kala kacsado iyo maaba kilib yaro lasoo duulay. Jamaahiirtii baa hadashay. Jamaahiirtu waxay u baahan tahay siyaasiyiin, waxay u baahan yihiin caaqiliin.
Garaaday u baahan yihiin, muwaadiniin kale oo ganacsato ah bay u baahan yihiin oo wixii fangaraysa ganacsatada Dhulbahantay. Waxaa la rabaa ciidamada xalay loogu faanayo laleeyahay annaga mushaharka idin siina, macal garaadada inaanu ilaalinaa, in ganacsatada Dhulbahantay ay sanad qadinto mushaharkooda. Maxaabaa laydinku abiyusaya laleeyahay, laydin leeyahay mushaharkaanu idin siinaa, garaadadiina ciidamada ilaaliya baan mushaar siin? Maxaa laydinku abiyusaya? Inaydan iscashuureen oo Dhulbahanta iscashuureen oo aanu isyeelayn oo hebelow kan kale keen oo kan keen keen oo Laascaanood xaafad kale aanay ka soo qaadi karin oo aydan weli bislayn ayaa laydin og yahay. Nabaradiinaa la og yahay. In daqiiqad madax laisu kiin gelin karo aad birta iska asli kartaan baa la og yahay oo Ilaahay iga sarreeya. Haddaba garateen ayaa la og yahay, ayaa la og yahay. Marka nin ku wax kaa quudaraynayay oo wax kaa sugayey oo hadha wixii ay fashilmeen oo la yidhi jamaahiir baa wixii inqilaabtay, wuu kula dagaalamayaa. Kii kuu soo digayay kuleeyahay jamaahiirta hala abaabulo si garaadada looga mashquuliyo oo hadhow dhag oo waxoogaa wixii de waa fashilmeen, maatiba way fashilmeen. Soo qola laydinma soo dirin maalin dhowto, laydinma odhan abaabula jamaahiirta hala abaabulo. Horta ma jirti mise war bay soo haysaan cid idin timiba in magaalada la joogo timi ogtii. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War maadan rayaal, war anigu idinla taliyey, horena idinla taliyey. Waxyaabihii aan ku dhintay ee aan ku godoboobay sida laga yeelayo markaan arko ayaan wallaahi diiqdoonaya oo Ilaahay iga sarreeya. Maxaad faa'iiday ba ayaa hor taalla, ayaa hor taalla. Warooy Dhulbahantow, talada qaado. Keligaa fasahaad waxaad samaysay wax la yidhahdo fasahaad. War adeer, waa la wada guulaystay, keligaa maad guulaystay, waa lagula dhintay. Talada wax dad wax ka sii, talada wax dad wax ka sii. Fasahaadkan iyo hebel baan caayaya iyo kanaan maagaya iyo kan kanaan maagaya, kanaan diiranaya, wixii sheega waa maagaya. Waxaasay dhashay, waa taa waxay dhashay in dadkii caqliga lahaa inay wax kuu sheegaan markii lagaa jeediyey, in danaystii kaa faa'iido oo kaa faa'iidaysto oo siduu doono kaa yeelo ayaa dhacday. Ayaa taasaa dhacday, taasaa dhacday. Maxaa yeelay haddaad odhan lahayd waa bal dadka hala dhegaysto, war waxaa la sheegaya maxay tahay, war qaabkee loo kala bixi karaa, war qaabkee SSC Khaatumo lagu badbaadin karaa, haddaad odhan lahayd, dhegaysan lahayd, dadka tala wax ka siin lahaydeen. Hadda maxaa la leeyahay? SSC Khaatumo waa Dhulbahante oo waxa laynoo sheegay waaba riwaayada oo Dhulbahan shalay Dhulbahanta shir jiraa'id qabtay oo talada mayagaa iskaleba oo midha Majeerteenka cid kale ka siin maayaan, midha talada waxba ka siin maayo, oo midha Warsigeli waxba ka siin maayo, oo Dishi waxba ka siin maayaan miya, oo Kaskiqaba waxba ka siin maayaan talada miya, oo miyaga qol iska soo xidhan leeyihiin qaat waa ka go'nay? Miyaan dadka kale tala la wadaagin? Dirba waxaa lagu soo qodobo very dangerous baa lagu adeegsanaya. Waro isdaba qabta, waro ciidamadiina laydinku hujuumiye laleeyahay mushaarkaanu siina, hadda ganacsadii la hadlo, sanad ha la qadimo oo qasnada ha lagu shuba firdhiye. Nin ciidankiisa mushaar loo siinayo oo laleeyahay macalgaradaan siinanaa, sharafta maxay tahay? Maxay tahay waxa uu ka hadlaya? Maxay tahay? Qayr baan idiin rajeynaya. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.